Nick Wilde waa nin macalin ku ah khamaarka, kaasoo si xirfaannimo leh ugu dhex nool magaalada Las Vegas. Nin ay xaaskiisu isku dhacsanaayeen ayaa u yimid si shaqo loogu qabto. Wuxuu u sameeyey jiliin been ah, kadibna wuxuu odaygii u oggolaaday inuu raganimadiisa muujiyo si ay xaaskiisa mar kale u jeclaato geesinimadiisa. Subaxdii dambe Nick wuxuu aaday xafiiskiisa. Halkaas waxaa u yimid nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cyrus, kaasoo u baahnaa qof boorigaar ah. Isagu wuxuu sheegay inuu yahay qof khamaarka ku fiican. Inkastoo Nick uu ka labalabeynayo inuu caawiyo, haddana waa uu aqbalay inuu shaqada qabto maadaama lacag badan loo soo bandhigay. Wuxuu aaday goob uu ku casheeyo, waxaana u yimid ninkii uu shalay caawiyey. Ninkan isagoo aad u faraxsan ayuu sheegay in qorshihii shalay uu shaqeeyey, oo wuxuu Nick siiyey lacagtii ay ku heshiiyeen iyo $500 oo dheeraad ah. Nick ayaa ninkan u mahad celiyey, waana uu iska diiday lacagihii dheeraadka. Isagoo weli ku sugan goobtii cashada ayaa kabalyeeri ay saaxiibo yihiin u keentay fariin ka timid naag uu isagu shakhsiyan garanayo, taasoo codsanaysa inuu gurigeeda ugu yimaado. Holly oo ah haweeney baar ka shaqayn jirtay ayaa si xun loo soo garaacay. Markii uu weydiiyey qofka sidaan yeelay ayay sheegtay inay garan weyday. Xalay intay hoteelka joogtay ayaa waxaa wiishka la soo koray saddex nin oo mid ka mid ah hogaaminayay. Waxay u soo jeedeen qolkooda iyagoo baadilaya oona si naxariis dar leh u garaacaya. Kadibna waxay ku tuureen dariiq u dhowaa cisbitaalka. Holly waxay Nick ka codsatay inuu ogaado cidda ay yihiin dadkaas si ay u dacweysato. Nick wuxuu ku dooday inuusan dambibaare ahayn, islamarkaana aysan suurtagelaynin in dadkaas laga soo dhex helo Las Vegas, gaar ahaan hoteelka Golden Nugget oo uu horey uga digay inay ka fogaato. Waa uu diiday inuu caawiyo. Isagoo weli ku xun xaaladda ay gabadha ku jirto ayuu aaday hoteelkii Golden Nugget si uu u eego waxa uu arrintan ka qaban karo. Isagu waa nin asxaab badan oo wuxuu halkaas kula kulmay haweeney ay saaxiibo yihiin oo meesha ka shaqaysa. Wuu wax ka weydiiyey xog ku saabsaneed dhacdadan. Nick ayaa ogaaday in ninka dhibaatadan oo dhan mas'uul ka ah uu yahay Danny DeMarco, kaasoo u dhalay gangister weyn. Waxa wiilkaas mar walba ilaaliya laba nin oo bodyguard u ah. Haweeneydan ayaa Nick ku wargelisay in DeMarco uu dhib badan yahay oo ayna tahay inuu ka fogaado. Nick ayaa wacay Holly, wuxuuna u sheegay inuusan weli helin wax macluumaad ah oo ku saabsan dadkii dhibaatada u geystay. Laakiin isla markiiba waa ay fahamtay inuu been sheegayo, waxayna ka codsatay inuu raggaas raadiyo maadaama ay bahdileen. Isagoo aan doorasho kala haysan, Nick ayaa aqbalay arrintan. Fiidkaas Nick ayaa soo waday Cyrus oo wuxuu barayay Las Vegas iyo dhammaan kasiinooyinkii qaaliga ah ee halkaas ku yaalay. Nick wuxuu Cyrus u sheegay inuu $100 sharad ahaan u dhigto khamaarkan, laakiin Cyrus ayaa doorbidaya inuu $10 dhigto, sababtoo sidaas ayuu ku qanacsan yahay. Isagoo ka niyad jabsan, Nick ayaa xaqiiqsaday inaysan qofna dhici doonin Cyrus, oo meeshaas ayuu uga soo tegay. Wuxuu booqday Holly oo wuxuu sheegay in qofka dhibta u geysta uu yahay DeMarco oo uuna garanayo halka uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu iska diiday inuu mar kale caawiyo. Wuxuu ku eedeeyay inay DeMarco ku been abuurinayso si ay u dacweyso oo ay isagana dhibaato ugu horseedo. Ugu dambeyntii Nick ayaa aaday hotelkii Golden Nugget si uu DeMarco ugu tago. Isagoo iska dhigaya inuu soo diray Baby oo ahaa madaxii maafiyada Las Vegas, ayuu rabay inuu arrintan si nabad ah u xaliyo. Wuxuu sheegay inuu Holly ka socdo. DeMarco ayaa markaas ninkan u cakajukuleeyey oo wuxuu ka dalbaday inuu mudane ugu yeero haddii uu doonayo inuu si nabad ah halkan uga tago. Nick ayaa qeexay inuu keliya shaqaale yahay oo uu shaqadiis qabsanayo, oo xitaa wuxuu tusay kaarkiisa. DeMarco wuxuu ninkan usoo bandhigay lacaga fara badan haddii uu ka adkaado raggiisa. Tanna waa markii uu Nick ka tanaasulay xalkiisii nabadda. Mid ka mid ah tuugtii ayuu lugta ka jibiyey, mid kalena foolka ayuu ka dhaawacay isagoo isticmaalaya kaarkiisa, waana uu sii garaacay. Kadib DeMarco ayaa xabad soo riday, laakiin mar kale Nick kaarkiisa ayuu soo tuuray, taasoo ninkan miirka beelisay. DeMarco markii uu soo toosay, isaga iyo raggiisu waa ay xirnaayeen. Holly ayaa halkaas timid si ay burcdan u aragto. Way isku sheegtay ayaga, waxayna markan u timid inay ka argudato. DeMarco oo horey isku waali jiray ayaa hadda uu cabaad ka soo haray. Wuxuu dalbanayay in la cafiyo oo ayna qaataan lacagtiisa oo dhan, laakiin iyadu lacag uma socoto. Waxay la dhaqantay si lamid ah sidii uu la dhaqmay oo kale. Waxay rabtaa inay maqasho isagoo baryootamaya. Haddii uu sidaas samayn waayena xaniyaha ayay ka saaraysaa. Sidaas darteed waa uu baryootamay, oo Nick iyo Hollyna waxay go'aansadeen inay lacagta soo qaataan oo ay iska baxaan. Dibadda Nick wuxuu soo jeeday inay magaalada ka wada tagaan. Maadaama Nick uu khatartan u bareeray, waxay go'aansadeen inay lacagta kala qaybsadaan oo ayna waddadooda kala maraan. Lacagtaas oo dhan isagoo haysta ayaa haddana Nick wuxuu si toosa u aaday kasiinadaas si uu khamaar u dheelo. Wuxuu sharadkiisa ku bilaabay lacag yar oo $5 ah si uu nasiibkiisa u tijaabiyo. Wuxuu ku guulaystay xoogaa lacago macquul ah. Maadaama ay ahayd habeenkiisii ugu dambeeyey ee Las Vegas, wuxuu hal mar sharad u dhigtay $1,000. Si deg deg ah ayuu ku helay 2,000, kadibna 4,000, kadibna $8,000. Mar kasta uu guulaysto waxa uu labalaabayay sharadkiisa. Nasiib daro waa loo diiday inuu miiskan sharad kala dhigto maadaama uu daldashay. Markii Nick uu soo qaatay alaabtiisa uu cabitaan u cabo ayuu baar ku arkay Cyrus. Wuxuu Nick u malaynayaa in ninkii la tartamayay uu lacagtan uga helay si nasiib ah. Haddana sidaas ay tahana wuxuu go'aansaday inuu mar kale miiska tago oo uu nasiibkiisa tijaabiyo. Wuxuu dhigtay dhowr lacagood si uu sharadka ugu guulaysto. Cyrus ayaa halkaas ku sugnaa oo isagoo aamusan ayuu taageerayay. Mar kale markuu sharadka u dhigtay waa uu guulaystay, wuxuuna helay $506,000. Wuxuu go'aansaday inuu iska baxo. Wuxuu Cyrus u sheegay qorshihiisa ah inuu waddanka tagayo si uu lacagtan kula noolaado riyadii uu lahaa. Nick wuxuu u muuqday mid deeqsi ah oo wuxuu kabalyeeradii siiyey $6,000. Laakiin intii uu kaashiirka usii socday ayaa waxaa si lama filaan ah usoo wajahay walaac. Wuxuu Cyrus u sheegay in $500,000 ay tahay wax fiican, laakiin si uusan weligiis halkan ugu soo laaban wuxuu u baahan yahay wax badan. Marka Nick ayaa go'aansaday inuu sii wado khamaarka oo wuxuu sharad ahaan u dhigtay $500,000 iyo sidoo kale $25,000 oo kaash ah oo horey u watay.
Wuxuu u dheelay ciyaar la mid ah tii uu bilowgu dheelay, isagoo rajaynaya inuu guulaysan doono. Nasiib daro, markan isaga ayaa laga guulaystay oo waa uu khasaaray, wuxuuna lumiyey lacagihii oo dhan. Wuxuu halkan yimid isagoo wata $25,000, wuxuuna guulaystay $500,000. Haatanna waa uu faramaran yahay. Kabacdi markuu musquush galay ayaa ciil qabtay, waa uu sarqaamay ilaa uu ka dhacay. Subaxdii xigtay Cyrus wuxuu cadeeyay inuu milyaneer yahay. Wuxuu doonayay inuu Nick ka barto geesnimadiisa. Wuxuu Las Vegas u yimid si uu isaga ula kulmo, oo wuxuu ku marmarsiyoonaya inuu Nick ka dhiganayo bodyguardkiisa si uu isaga ugu dhowaado. Cyrus wuxuu ninkan ka caawin karaa dhanka lacagta, waa haddii uu isagana ku hagayo in aan nolosha laga cabsan oo wax walba loo bareero. Sidaas ay tahay, Nick waa uu diiday inuu caawiyo, isagoo sheegay in lacagtu aysan macno lahayn, sababtoo ah shalay taajir ayuu ahaa, haddana uu fara maran yahay. Kadib wuxuu ku laabtay baarkii kasiinada. Halkaas laba ka mid ah raggii DeMarco ayaa u yimaaday si ay booskooda ugu kaxeeyaan. Wuxuu dib u xasustay guuldaradii shalay, taasoo uu wax walba ku waayey. Caradiisa ayuu labadii nin kala dul dhacay oo si xun ayuu u garaacay. Burcad kale oo badan ayaa timid, laakiin tani saameyn kuma aysan yeelan oo dhammaantood ayuu garaacay ilaa ay booliisku ka yimaadaan. Nick wuxuu la kulmay Baby oo ahaa madaxa maafiyada Las Vegas. Baby waxaa soo gaartay dacwad ka timid DeMarco, kaasoo ku andacoonaya in Nick uu soo weeraray hoteelkiisa oo uuna dilay laba ka mid ah raggiisa keliya si uu qamaar u maalgashto. Baby wuxuu Nick u kaxeeyey qol uu DeMarco ku sugnaa, halkaas oo isaguna dacwadiisa soo bandhigay. Wuxuu sheegay in DeMarco uu shalay si gardar ah u dilay laba nin oo isagu saaxiibo yihiin. Si uu arrintan u caddeeyana, wuxuu sheegay in DeMarco uu qooraha dhaawac yar ka soo gaaray. Baby wuxuu DeMarco ka dalbaday inuu sarwaalka iska siibo si uu Nick beenta u caddeeyo, laakiin waa uu diiday. Nick iyo Baby labadoodaba qosol ayay la dhaceen. DeMarcona waa uu iska baxay. Waxaa soo baxday in Baby iyo Nick ay dhab ahaantii saaxiibo dhow yihiin, laakiin ma awoodo inuu labadooda u kala heliyo. Sidaas darteed Nick waa inuu isku tashtaa. Wuxuu aaday goobtii uu ka cashan jiray. Cyrus ayaa yimid oo u sheegay inuu baxayo. Wuxuu Nick ugu mahadceliyey inuu baray in aan marnaba nolosha waxba laga cabsan, maadaama uu isagu khasaariyey $500,000. Si uu u mahadceliyo, Cyrus ayaa ninkan siiyey $500,000 iyo tigid diyaaradeed oo uu ku tagayo jasiiradda Corsica. Laakiin wuxuu weli u muuqday mid aan ku qanacsaneen, sababtoo ah daqiiqad kasta waa lasoo weerari karaa oo la dili karaa. DeMarco iyo raggiisu markay halkaas soo gaareen, waxay u muuqatay wax walba inay isku dhammaadeen. Isla waqtigaas Cyrus ayaa si lama filaan ah u istaagay isagoo cod dheer ku heesaya si uu u mashquuliyo DeMarco oo uuna Nick u baxsado. Tani si fiican ayay u shaqaysay. Way ka daba carareen oo DeMarco ayaa sheegay inuu magaalada oo dhan baari doono si uu Nick u soo helo, kaasoo xaqiiqdii saarnaa saqafka korkooda oona ku hubaysnaa mindi yar iyo qaando. Nick wuxuu daboolay dhegihiisa, wuxuuna mal awaashay noloshii riyadiisa, laakiin taa horteeda wuxuu u baahan yahay inuu mar kale isdejiyo. Wuxuu bilaabay inuu ku dagaalamo mindidii yareed iyo qaandadii, oo qoryihii ay nimankan wateen waxba umausan tarin. Marka uu dhammaan tuugadii dilay ayaa waxaa isku soo haray isaga iyo DeMarco. Si uu qanciyo ayuu ogolaaday inuu dhowr feer soo rido, kadibna gabigiisaba ayuu u dhameeyey. Intaas kadib Cyrus ayaa ku adkaystay in Nick ay tahay inuu aqbalo lacagtii jeega iyo tikidka. Waa uu aqbalay oo wuxuu Cyrus ku tilmaamay inuu yahay saaxiib wanaagsan. Ugu dambeyntii Nick ayaa kasoo baxay Las Vegas si uu u rumeeyo noloshii uu ku riyoonayay. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca filimku waa Wild Card oo soo baxay sanadii 2015. Subscribe sar kanalka oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada.